أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirray kitaabka Fadl Islaam. Waxaynu soo gaarnay baabu qowli illahi tacaala: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aayaddaas baynu soo gaarnay baabkaas. Waman yabtagi, qofkii dalba, kayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan, diin ahaan qofkii u dalba, falan yuqbala, laga aqbali mahayo waxii uu sameeyo, minhu isaga, wa huwa isaguna fi laakhirati, aakhiro, min alkhaasiriina buu ka mid noqonayaa kuwa khasaaray. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: tajii'u, waxaa imaanaysa, alacmaalu, acmaashii baa imaan doonta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ayay acmaashii la samaynayay imaan doontaa. Fatajii'u, waxaa iman, asalaatu, salaadii baa iman. Fataquulu, waxay dhihi: yaa rabbi, rabbiyow, ana asalaatu, salaadii baan ahay, anigu salaadii aad ku fard yeeshay ee la tukanayay baan ahay. Fayaquulu, wuxuu dhihi markaa rabbi: innaki calaa khayrin, khayr baad ku sugan tahay, waad fiican tahay. Fatajii'u, waxaa imanaysaa, alsadaqatu, sadaqadii. Fataquulu, waxay dhihi: yaa rabbi, ana asadaqatu, sadaqadii baan ahay. Fayaquulu, wuxuu dhihi rabbi: innaki calaa khayrin, khayr baad ku sugan tahay. Uma yajii'u, waxaa imaanaya, asiyaamu, soomkii. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa soomkii: yaa rabbi, rabbigayow, ana asiyaamu, soomkii baan ahay. Fayaquulu, wuxuu dhihi rabbi: innaka calaa khayrin, khayr baad ku sugan tahay. Uma tajii'u, waa imaanaysaa, alacmaalu, acmaashii, calaa dalika, sidaasay ku wada imaanaysaa oo camal kasta oo la qabtay saas buu imaanhayaa. Fayaquulu, wuxuu dhihi rabbi: innaka calaa khayrin, ama innaka calaa khayrin, khayr baad ku sugan tahay. Uma markaa kadib yajii'u, waxaa imaanaya, alislaamu, islaamkii baa imaani. Fayaquulu, wuxuu dhihi islaamkii: yaa rabbi, rabbigayow, anta adigu assalaamu baa tahay, nabadgelyo, waana alislaamu, anigana islaamkii baan ahay. Fayaquulu, wuxuu dhihi markaa rabbi: innaka adigu calaa khayrin baad ku sugan tahay, islaamow, adigu khayr baad ku sugan tahay. Bika adiga alyawma, maanta ayaan aakhudu ku qaban hayaa oon ku ciqaabahayaa, wa bika ucdii, aan siin hayaa. Adiga islaamkaa daraa, adiga islaamkaa ayaan maanta waxna ku qabanhayaa, waxna ku bixin hayaa. Waxaan ku qabanhayaa oon ku ciqaabahayaa qofkii ku diiday inaad islaamka, qofkii diiday maanta waan ciqaabahayaa. Qofkii maanta islaamnimo ku dhintayna islaamnimadii baan yaan u tixgelinhayaa oo islaamba waa jannaa la gelinayaa wey. Marka qofku markuu islaamnimo ku dhinto jannu mudan hayaa, markuu islaamnimo la'aan ku dhinto gaa cadaab buu mudan hayaa. Sidaas weeye. Qof aan islaamnimo ku dhimanin janno ma gelahayo, qof aan iimaan ku dhimanin janno ma gelahayo, qofkii gaalnimo ku dhintaa naar buu gelahayaa. Saas wey. Bika adiga ayaan alyawma, maanta, aakhudu ku qaban hayaa qofkii ku diiday, kugu dhaqmi waayey, inuu ku gala diiday, kaa waxaan samaynhayaa maaragtay, kaasaan qabanhaya o ciqaabhayaa. Wa bika ucdii, qofkii kugu dhaqmaya, kugu camal falay ayaan siinhayaa maaragtay janno iyo rida ilaahay aan siinhayaa. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala, laga aqbali maayo, minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriina. Rawahu Axmed, xadiiska wariyey. Wa fi saxiixi waxaa ku sugan can Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man camila, qofkii sameeye, camalan, camal qofkii sameeye, laysa caleyhi amrunaa, amarkanagu uusan ku sugnayn oo diintanadu aynan amrin, fa huwa raddun, camalkaas waa mid la diiday, qofkii sameeyey baa lagu celinaya, adigu qaadaa la leeyahay. Rawaahu Axmedun, Axmed baa xadiiska wariyey. Qofkii camal sameeya, camalkaasna camal oo maaragtay diineed uu yahay, isagu sawaab kaga doonahaya, waxaa la leeyahay camalkaas uu iska qaado, diintanada ka mid maahe, qaada la leeyahay. Baabu wujuubi istiqnaa'i bimutaabacati rasuuli sala allahu alayhi wasalam can kuli ma siwaahu. Baabu wujuubi listiqnaa'i, ku deeqtoonkii iyo kumaarankii lagu maarmahayay buu u baab yahay, bimutaabacatihi, nabiga raacitaankiisa sala allahu alayhi wasalam, can kulli maa siwaahu, wixii isaga ka soo hadhay kulligii lagaga maarmo. Bimacnaa islaamkii baad ku maarmaysaa, wax yani ka soo hadhay kulligii ayaad nabiga kaga maarmaysaa, nabiga raacitaankiisaad ku maarmaysaa, nabiga raacitaankiisa aad ku maarmaysaa ood cid kasta oo kale aad kaga maarmaysa raacitaankiisii.
Iyo wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii: wanazalnaa, waan dejinay, nabiyow caleyh korkaaga, alkitaaba, kitaab baan kusoo dejinay, kitaabka Qur-aankaan kugu soo dejinay, tibyaanan caddayno, likulli shayin, shay kulliga aan caddaynayno ayaa kugu soo dejinay, wahudan, hanuun baan kugu soo dejinay, iyo waraxmatan, raxmad, iyo wa bushraa, bishaaro, lilmuslimiina, muslimiinta uu u bishaareeyo ayaanu kugu soo dejinay. Oo Qur-aan baan kugu soo dejinay. Qur-aankaas wuxuu caddaynhayaa wax walbuu caddaynhayaa, hanuun buu u yahay oo raxmad buu u yahay oo bishaaruu u yahay dadka muslimiinta ah. Ama qofkii aan muslim ahayn isaga hidaayo iyo bishaaro iyo raxmad midna uma ahe, cadaab buu ku noqonayaa iyo su'aal adag. Rawa Nasaa'iyu, Nasaa-i baa wariyey, iyo wakayruhu keyrkiisa, can nabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu nabigu ra'aa, wuxuu arkay, fii yadi Cumar bni Khadaab buu wuxuu ku arkay waraqatan min atawraati, kitaabkii Tawreedaha waraaq ka mida ayuu ku arkay. Faqaala wuxuu yihi: amutahawikuuna ya bna Alkhadaab, amutahawikuuna, miyaadkii kuwa shakisan, ya bna Alkhidaab, ina Khidaabow, waraaqdan aad wadato ee kitaabkii Tawreed ka mida inay kitaabkan Qur-aankaa ka fiican tahay, ma sidaas baad u malaynaysaa oo ma shaki baa kugu jira? Laqad ji'tukum, waan idinla imid, bihaa, diintan baan idinla imid, baydaaa, xaal ay tahay mid cad, naqiyatan, oo daahir oo nadiif ah. Low kaana Muusa, nabiyullaahi Muuse hadduu ahaan lahaa, xayan, mid nool hadduu ahaan lahaa, oo watabactumuuhu, aada raacdaan nabiyullaahi Muuse aada raacdaan, oo wataraktumuunii, aad iga tagtaan, dalaltum, waad baadiyoobi lahaydeen, ama dalaltum, waad baadiyoobaysaan. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wuxuu hayey waraaq kitaabkii Tawreedaha ay ku qoran tahay. Nabigu waa canaanto, wuxuu yidhi: mashaki baa kugu jira, ina Khidaabow? Diintan aan idinla imid waxaa weeyaan midna cad oo nadiifon wax ku jiraa jirin. Haddii nabiyullaahi Muuse aad isagoo nool maanta aad isaga raaci lahayd oo aniga ay raaci lahayn, waad baadiyoobi lahayd. Lianna nabiyullaahi Muuse waktigiisu waa dhammaaday, waktigiisu waa tegey. Marka waktigan waa waktigaygi. Nabi Muuse laftiisa haddii aanu nolol igu soo gaari lahaa, inuu raacu ku qasbanaan lahaa. Marka sidaa daraaddeed haddii aad macnaha diin kale iyo kitaab kale ha xiisayni, waay ha xiisaynin oo maarata kitaab kale hawaan qaltaagin. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: law kaana Muusa, Muusa hadduu yahay, xayan, mid nool, maa wasicahu, uma waasic noqdeen, ila itibaacii, aniga raacitaankayga mooye, inuu ani iraaca mooye wax kaloo waasic u ahaan lahaa ma uusan jirin. Faqaala Cumar baa wuxuu ihi: radiitu billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamedin rasuulan. Radiitu, waan raali noqday, billahi, Allah raali ku noqday, rabban, rabbi ahaan, wa bilislaami, islaamkana, diinan baan ugu raali noqday, wa bimuxamedin, nabi Muxamedna, nabiyan baan ugu raali noqday, nabigaygi inuu yahay. Baabu maa jaaa fi lkhuruuji, wixii ku yimid bixitaanka laga baxo, can dacwa alislaami, islaamka sheegashadiisa ka bixitaankii laga baxo wixii ku yimid buu baab yahay. Oo macnuhu muxuu yahay? Bedelkaad anigu muslim baan ahay, islaam baan ahay, haddii lagu ciilo oo lagu dhibo, yaa muslimiin ahay aad dhihi lahayd, haddaad tidhaahdo anigu waxaan ahay Soomaali, anigu waxaan ahay ree hebel, anigu kan baan ahay, tan baa lagu diidayaa. Yacni wax islaamka ka baxsan inaadan ku habarwacanin. Haddaad faanayso inaad islaamka ku faanto, haddaad yani ciidan iyo gargaar haddaad rabto inaad ciidan islaamka ku gargaarsato, tan baa ya maar ayaa weeya baabku u caqidan yahay. Baabu maa jaa wixii fi lkhuruuji, ka bixitaankii, can dacwa alislaami, islaamka sheegashadiisa oo laga baxo baabkeedii weeye. Iyo wa qowlillaahi tacala, ilahay qowlkiisii: huwa Ilaahay samaakum, kii idinku magacaabay weeye, almuslimiina, muslimiin kii idinku magacaabay weeye, min qablu, horay buu Ilaahay wuxuu idinku magacaabay diimihii hore dhexdooda muslimiin in magaciina la yidhaahdo. Wa fii haadaa, kitaabkan Qur-aankaana, muslimiin buu idinku magacaabay. Marka saas daraadteed idinkoo horeyna diimihii hore dhexdoodana muslimiin ku ahaydeen, diintiinana ayaad muslimiintiina ay ku soo degtay, intaad muslimnimadii ka tagtaan inaad qabiil fulaan sheegataan, qabiil fulaan baan ahay aad tidhaahdaan, taas baa la diidahayaa. Oo waxaa la leeyahay waxaad noqotaan islaamkii un sheegta. Haddaad wax sheeganayso, islaam baan ahay, muslim baan ahay, ka mid ah. Wa can Alxaaris waxaa laga wariyey Ashcariy radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu nabigu qaala wuxuu yidhi: aamurukum, waxaan idin farhayaa, bikhamsin, shan arrimood baan idin farhayaa. Allahu alle amaranii bihina, shantaa amr shay uu ifaray, shan arrimood baan idin farhayaa oo alla ifaray: alsamcu waltaacatu waljihaadu walhijratu waljamaacatu. Alsamcu baan idin farhayaa ina iyo wadaacatu, daaco, inaad maqashaan madaxdiinii, aada maqashaan dawladda idinku hogaaminaysa, islaamka idinku hogaaminaysay, inaad maqashaan warkoodana yeeshaan. Waljihaadu, inaad jihaadaan baan idinku amrahayaa.
Yaan idin amrahayaa. Walhijratu inaad hijrootaan oo meesha markii ay diintaadu ay kuugu hirgeli weydo aad ka tagto, meeshii ay diintaadu ay kuugu hirgeli weydo diintaadu ay ciidi kaa gasho inaad ka tagto, meel kale oo diintaadu aad khiyaar u leedahay aad tagto. Waljamaacatu jamaacadii baan yaan idin amrahayaa, jamaacadii, midnimadii, isku duubnaantii, dadka muslimiinta isku duubnaadaan. Fa inahu man khaalafa qofkii khilaafa aljamaacata jamaacada qofkii khilaafa qiida shibrin taaka qadarkeed, faqad khalaca waa siibay ribqata alislaami islaamka mareegtiisiibuu min cunuqihi ka siibay. Islaamku wuxuu ka dhigan yahay adoo mareeg gashay oo kaleeto, waxaraha waa ka iyo maqasha yaryarkaa waa ka lagu xidho xarakaha yaryarka ee maarata saanka loo taxo mareegaha lagu xareeyo ilmaha. Maxaa lagaga xareynayaa? Inayna dhumin, inayna dabaqa ku dhicin, inaan maaragtay ayna hooyadeed ayna nuugin. Waa xifdi lagu xifdinaya, soo ma? Marka qofka muslimku wuxuu ku xifdisan yahay oo ku ilaashan yahay islaamka ku sugan yuu ku xifdisan yahay. Marka haddii uu diido qofka madaxda ah ee madaxda islaamka ah, haddii uu diido, wuxuu ka mid yahay qof intuu ka siibtay mareegtii boodbooday banaanka oo cararay oo ka dhex baxay jamaacadii iyo wixii ula cidduu la xidhnaa ka dhex baxay. Fainahu man khaalafa qofkii khilaafa aljamaacata jamaacada khilaafa qiida shibrin faqad khalaca ribqata alislaami buu min cunuqii ka siibay, mareegta islaamka ayuu iska bixiyey, ilaa an yarjica inuu soo noqdo oo sooba toobad keena mooye. Waman dacaa qofkii u yeedha, waman dacaa qofkii dhawaaqda, yeedha, habarwacda bidacwa aljaahiliyati jaahiliga yeedhitaankiisii qofkii u habarwacda, tollaaya yaa ree hebelaay qofkii yidhaahda ya, fainahu min jutaa jahannama, jahannama jamaacadeeda weeye, jamaacada jahanama gelaysa ayuu ka mid noqon hayaa. Oo maxaa lagaa rabay? Tollaaya yaa muslimiin ahey, waryaa islam, waryaa muslimiina indha war islaam ka dhex bixin, ree hebel waxba kuma taraya. Tollaaya yaa muslimiina, tolkaa waxa weeye waa muslimiinta waa. Laakiin haddii aad tirahdo tollaaya yaa ree hebelay, arrintaasi waxay ku dhaxal siinaysaa inaad jahanamo gasho, naartii jahanamo inaad gasho ayay ku dhaxal siinaysaa. Waman dacaa qofkii u yeedha bidacwa aljaahiliyati jaahiliyadee dacwadeedii oo yaa tollaa yaa reebelaya, fainahu dhawaaqaasi min jutaa jahannama, jahannama jamaacadeedii weeye qofkaasi. Fainahu qofkaasi min jutaa jahannama weeyaan, jahanama kooxdeeda weeyaan iyo kuwa jahanama galahaya. Faqaala rajul baa wuxuu uhi yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, wain sallaa wasaama, xataa hadduu soomo oo u salaada tukado saana uu ku hadlo, ma jahanamu galhayaa? Qaala wuxu uhi wain sallaa wasaama, hadduu doono ha tukado, hadduu doono ha soomo, sababta ereygaa uu ku dhawaaqay sababtiis ayuu naartii u galahayaa. Ee fadcuu waxaad ku dhawaaqataan, waxaad ku habarwacataan bidacwa Allaahi alla dacwadiisii, alladii kaasoo samaakum uu idinku magacaabay, tii alla uu idinku magacaabay middaa iyada a ku dhawaaqda. Fadcuu ku dhawaaqda bidacwa Allaahi ilaahay dhawaaqidiisii, alladii kaasoo samaakum idinku magacaabay. Oo alla muxuu idinku magacaabay? Almuslimiina ku dhawaaqda, waalmu'miniina mu'miniin ku dhawaaqda, cibaadallaahi ku dhawaaqda. Yaa muslimiina hey, yaa mu'mina hey, yaa muxuu ahaa cibaadallahi addoomihii ilahay ii hiliya, sidaa inuu ku dhawaaqdo weeyaan. Rawaahu Axmed baa xadiidkan wariyey, watirmidina waa wariyey. Wa qaala wuxuu yihi xadiidun xasanun, waa xadiid xasana saxiix ah, xadiid xasan saxiixa weeyaan. Wa fi saxiixi waxaa ku sugan man faaraqa jamaacata, jamaacada qofkii faaruqa oo jamaacada muslimiinta ka dhex baxa qiida shibrin taaga qadarkeed oo famaata dhinta, famiitatuhu jaahiliyatun weeyaan, baktigiisu waxaa weeyaan baktigii jaahili oo kale. Leanna waxaynu soo sheegnay hadda ka hor jaahiliyadu inay maaragtay ayna madax lahayn, madax inayna ka amar qaadan jirin, maaragtay madax inayna midnimo ayna lahayn. Marka wuxuu dhimanhayaa isaga oo yani sidii jaahiligii ah, jaahiligu siday ahaayeen madaxnimo la'aan ayagoo ah ayay dhiman jireen, isaguna sidii buu ku dhimanhayaa. Wuxuu yihi man faaraqa jamaacata, jamaacada qofkii yani faaruqa qiida shibrin oo famaata famiitatu jaahiliyatun weeyaan, jaahiliyo. Wa fiihi waxaa ku sugan abidacwa aljaahiliyati waana bayna adhurikum. Nabigu sala allahu alayhi wasalam markii labadii nin saxaabada ahaa ay maarata u kala habarwacdeen labadoodii qoys, waa kii nabigu yihi abidacwa aljaahiliyati, jaahiliga dacwadiisii iyo dhawaaqashadiisii habarwacashadiisii miyaad ku sugan tihiin? Waana bayna adhurikum, anoo dhexdiina jooga miyaad maanta taa ugu dhawaaqanaysaan? Qaala Abulcabaas, wuxuu yihi Abulcabaas kullu maa kharaja, wax kastoo ka baxa can dacwa alislaami, islaam sheegashadii qofkii ka baxa, kulamaa kharaja, wax kasta oo ka baxa can dacwa alislaami, islaamka sheegashadiisa iyo walqur'aani, qur'aanka qofkii ka baxa, Sheegashadiisa oo min nasabin u baxa nasab, ha yaa ree hebelahay qoysku ka dhashay, aw beledin beled fulaan, annaga ree beled fulaan bana yaa beled hebelahay, ha aw jinsiyin jinsi u baxa, yaa Soomaali ahey, aw madhabin madhab u baxa, yaa Shaafici ahey, ama yaa muxuu aha wixii ah, amase aad tidhaahdo aniga madhab fulaan baan ahay, madhab fulaan kuma dhaqmahayo aad tidhaahdo, aw dariiqatin dariiqa dariiqa suufiya oo dariiqa fulaan baan ahay yidhaahda, fa huwa kaasu min cazaa'i aljaahiliyati, jaahiliga dariiqadiisii weeyaan, habar wacashadii jaahiliga weeyaan, yacni u nisba sheegashadii iyo isu tiirintii la isu tiiriyo jaahiliyadii weeyaan. Bal lamaa ikhtasama markay doodeen muhaajiriyun wa ansaariyun, nin reer muhaajiriin iyo nin reer ansaara markay doodeen oy murmeen oy dagaalameen, faqaala wuxuu yidhi markaa almuhaajiriyu muhaajirigii yaa lalmuhaajiriin uu yidhi, wa qaala alansaariyu kii reer ansaareedna yaa lalansaar uu yidhi. Qaala wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam abidacwa aljaahiliyati, jaahiliga habar wacashadiisii miyaad ku sugan tihiin, wa ana bayna adhurikum anoo idin dhexdiina jooga. Waqadiba waana cadhooday, lidaalika arrinkaas ayuu ka cadhooday, gadaban cadho shadiidan oo daran ayuu nabigu ka cadhooday sala allahu calayhi wasalam. Arrintaa iyada ah waa cadhoodayo, cadho kulul ayuu ka cadhooday oo maaratay oo nabigu uu ka cadhooday arrintaa iyada ah. Hada albaabu baabkan isaga fiihi waxaa ku sugan bayaanu ana alislaama islaamku huwa isagu addiinu diinka inuu yahay alwaxiidu ee keli ah, alladii kaasoo laa yaqbalu allahu alla uusa aqbalaynin min axadin siwaahu, islaamka wax ka soo hadhay alla uusa aqbalaynin, waa diinta keliya ee Ilaahay iyada mooye mid kale uusan aqbalaynin. Walislaamu islaamku huwa isagu maa jaaat wixii ay la timid way bihi isaga alrusulu rusushu ay la timid calayhim asalaatu wasalaam fii kulli waqtin waqti kulligiis, fii kulli waqtina bixasabihi buu ahaan hayaa. Fii kulli waqtin yani rasuul la arkaba zamankiisii dadkii rumaynhayay muslimiin bay ahaayeen. Nabi Muuse dadkii raacay muslimiin bay ahaayeen, nabiyullaahi Ciise dadkii raacay muslimiin bay ahaayeen, nabiyullaahi Nuux dadkii raacay, Huud dadkii raacay, oo dadkaasu nabi kastaba ummadii raacday muslimiin bay ahaayeen. Fii kulli waqtin waqti la arkaba bixasabihi buu ahaan hayaa. Laakiin lamaa bucita Muxamedun, Muxamed markii lasoo diray, saara alislaamu islaamku wuxuu noqday huwa isagu maa jaaa bihi Muxamedun, Muxamed wuxuu la yimid, Muxamed wuxuu la yimid bas ah yaa islaama, lianna nabi ka dambeeya ma uu jiro. Mar hadduu nabi ka dambeeyaa jirin, dadku kulligood waxay ku gowracan yihiin inay isaga rumeeyaan, nabi kaloo ka dambeeyaa ma jiro. Falislaamu islaamku macnaahu waxaa weeyaan alinqiyaadu lilahi biaacati, Ilaahay oo daaca loogu hogaansamo, waalbaraa'atu beri noqosho oo min ashirki shirki laga beri noqdo, wa cibaadatuhu Ilaahay cibaadadiisana xasba maa shurica wixii la jideeyey fii kulli waqtin waqti la arkaba wixii la jideeyey abaa Ilaahay sharcigiisii ah oo lagu caabudahayaa. Amaa bacda bicati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabi Muxamed markii lasoo diray intii ka dambaysa, fainahu saara alislaamu islaamku wuxuu noqday huwa isagu maa jaaa bihi Muxamedun, Muxamed wuxuu la yimaaday unbaa islaama sala allahu calayhi wasalam. Walaa yasacu axadan qofna uma waasic noqonayso an yakhruja inuu ka baxo can daacati Muxamed sala allahu alayh wasalam, daacada nabi Maxamed inuu ka baxo qodna fursad uma helahayo. Xataa alambiyaau asaabiqiin, xataa ambiyadii hore ee horreeyey haddii ay soo gaari lahaa, xataa alambiyaau ambiyadii asaabiqiin ee horreeyey, loo wujida haddii la helo axadun axad oo minhum iyaga ka mid a ambiyadii hore bacda bicati Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, fainahu laa yasicuhu uma waasac noqonayso an yakhruja inuu ka baxo can daacati Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Walihaada saa darteed buu qaala allahu jala wacalaa, Ilaahay wuxuu yihi: wadkur xus nabiyow id akhada allaahu alla mar uu qaaday miithaaqa nabiyiina, nebiyadii ballankoodii mar uu alla qaaday. Oo muxuu ballan kaga qaaday? Lamaa aataytukum waxaan idin siiyey oo min kitaabin kitaaba wa xikmatin xikmada, uma jaa'akum idin yimaado rasuulun rasuul idin yimaado, waa Muxamede, rasuulkaasoo musadiqun rumaynhaya limaa macakum wixii maciina ah, laa tu'minunna bihi waa inaad rumaysaan. Ha haddii idinkoo kitaab haysataan oo xikmad Ilaahay idin siiyey hadduu idin yimaado rasuulkii Maxamed hadduu idin yimaado oo gadaal ka iman doona, waa inaad rumaysaan baa ballan lagaga qaaday. Kow, walatansurunnahu inaad u gargaaraysaan. Yacni ambiyada nabiba nabiga ka horreeya ayuu maaragtay wuxuu u yahay si gogolxaad. Nabigaa hore inay ummaddaasu ay rumeeyaan ayuu gogolxaad u yahay, isagoo lama collaytamahayo, kama hor imaanhayo. Nabi lakaaba nabiga hore ayuu nabiga dambe ayuu gogolxaad usii yahay. Nabiba nabigu ka horeeyo ayuu nabiga ka dambeeyey gogolxaad usii yahay inuu rumeeyo sifaadkiisi sii aaminayo. Qaala wuxuu ihi markaa Ilaahay: Aqrartum, ma ogolaateen arrintaa Nabi Maxamed markuu idin yimaado inaad rumaynaysaan ood raacaysaan ood u gargaaraysaan, maaragtay, ma ogolaateen? A aqrartum, ma qirteen? Wa akhadtum, ma qaadeen? Calaa dalikum midka isrii, cahdigayga ma ku qaadeen? Qaaluu, waxay yidhahdeen: aqrarnaa, waan qaadnay. Marka nabi la arkaaba markii Nabi Maxamed lagaga qaaday ballan lagaga qaaday iyo miisaaq iyo cahdi lagaga qaaday, ummadiisiina taabic bay u tahay. Oo Nabiyullaahi Muuse markii laga qaadahaya cahdiga, Nabiyullaahi Ciise markii cahdiga laga qaadahayay, ummadooduna way kula jirtaa cahdigaa laga qaaday. Marka ummad la arko oo maaragtay nabigeedii uu cahdi galay, yani nabi kastaba cahdi buu galay, ummadiisa cahdigeediina isagaa maaragtay yay taabicu yihiin oo isagay sii raacayaan. Qaala.